Dagaalo culus ayaa mar kale ka qarxay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana dagaalkan uu dhexeeyaa ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faano oo dagaal xoogan kula jira xukuumadda Abiy Axmed. Dagaalkan ayaa mar kale maanta ka qarxay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, khasaaro ayaana la soo warinayaa, inkastoo ay adag tahay in macluumaad dhammaystiran laga helo dagaalka maadaama ay kooban tahay xogta, sidoo kalena aysan jirin isgaarsiin amaba qaab loo heli karo xogta dagaalka. Dadka ku dhaqan gobolka Amxaarada ayaa laga soo xigtay in dagaalka maanta dib u bilaabmay loo adeegsaday madaafiic, sidoo kalena uu jiro khasaaro badan. Ciidamada dowladda ayaa maalmo ka hor xiray wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Debre Birhan iyo Dessie. Jidkan ayaana ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha lama huraan u ah. Guddiga maareeya xaaladda degdega ah ayaa xiritaanka jidka ku tilmaamay mid dhibaatada lagaga ilaalinayo shacabka, maadaama tallaabo laga qaadayo kooxaha xagjirka ah oo ay ula jeedaan jabhadda Faano. Guddiga ma sheegin muddada ay waddadan xirnaan doonto. Gulufka cusub ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmay iyada oo maalmo un laga joogo kulan wadatashi uu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, la yeeshay madaxda iyo waxgaradka gobolka Amxaarada. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ujeeddada shirka ku tilmaamtay mid lagaga dooday ilaalinta ammaanka gobolka iyo kor u qaadista horumarka. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey dilka dad shacaba oo qaarkood loo adeegsaday diyaaradaha droniska. Hay-adda Amnesty International ayaa maanta faafisay in ciidamada dowladda ay dad shacaba ku laayeen gobolka Amxaarada. Warbixinta Amnesty ayaa lagu tibaaxay in qaraabadii dadkii dhintay qaarkood loo diiday inay aasaan meydadkooda oo weli ciidamada Itoobiya ay diidan yihiin. Haweeneyda waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee, ayaa dhowaan arrintan la soo qaaday Abiy Axmed iyada oo kala hadashay colaadda Itoobiya. Colaadda gobolka Amxaarada ayaa qaraxday sanadkii hore kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday in ciidamadii gaarka ahaa lagu kala dirayo ama lagu kala darayo ciidamada kala duwan ee Itoobiya. Qaar ka mid a ciidamadii gaarka ahaa iyo falaagada Faano ayaa arrintan ka gadooday, iyaga oo bilaabay dagaal ka dhan ah ciidamada Itoobiya. Faano iyo dadka taageersan ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay wiiqayso awoodda maamulka Amxaarada. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada maamulada Tigreega iyo Oromada ay halis ku yihiin ammaanka gobolka Amxaarada. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee Itoobiya ayaa xabsiga dhigay suxufi u dhashay Faransiiska oo la qabtay Khamiistii. Wariyaha ayaa u shaqeeya warbaahinta lagu magacaabo African Intelligence Publication. Wariyaha oo 24-kii bishan maxkamad la horgeeyey ayaa lagu eedeeyey mu'amaraad iyo qas, balse warbaahinta uu u shaqeeya ayaa sheegtay inuu tabinayay wararkii shirkii Midowga Afrika ee dhowaan ka dhacay Addis Ababa. Maxkamadda ayaa amar ku bixisay in wariyaha la hayo ilaa bisha Maaj. Safaaradda Faransiiska ayaa sheegtay in xaaladda xadhigga suxufiga si dhow ay ula socon doonto. Itoobiya ayaa colaado dhexda kaga jirta, colaadahana waa kuwo sanadihii lasoo dhaafay soo bilowday ilaa iyo haddana socda. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana ku guuldaraysatay inay xakamayso colaadda iyo sidoo kale dagaalada dalkaasi ka socda, waxaana dagaaladan dowladda Itoobiya kula jira jabhadaha hubaysan ee dalkaasi ka dagaalama. Dagaalkan dhexmaray ciidamada federaalka Itoobiya iyo maleeshiyada Fano ayaan la ogeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Dhowr jeer ayayna isku laabteen oo ay dagaalameen militariga Itoobiya iyo jabhadda hubaysan ee Fano, iyadoo khasaaro xoogan uu jiro. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya lagu eedeynayey inay khasaare gaarsiiyeen dadka rayidka ah oo ay dileen, qaarkoodna madaafiic ayaa guryahooda ugu tegey intii dagaalada ay socdeen. Haddana weli colaadda ayaa taagan, xalna looma helin. Jabhadda hubaysan ee Faano iyo militariga Itoobiya ayaana ishorfadhiya, waxaana laga cabsi qabaa inay mar kale dagaalamaan oo khasaaro xoogan uu ka dhasho dagaaladaasi. Haddaba lama oga sida dowladda Abiy Axmed ay u maarayn doonto arrintan iyo sida ay uga jawaabi doonto qayladhaanta ka soo yeeraya hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo ku eedeynaya xukuumadda Abiy inay shacabka leynayso oo aysan jirinba cid la xisaabtamaysa ciidamada militariga dalkaasi. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.